Yaad jeclaan lahayd Soomaaliya inuu hogaamiyo?
Horta run ahaantii, horta Ilaahay marka hore waxaan Ilaahay ka baryanaa kii khayrka inoogu jiro marka hore Ilaahay nagu beego. Allah garanaya. Intaa marka laga gudbo, inta kale hadda inta muuqato oo annaga musharixiinta ha ahaato ama dee kolle inta muuqata ama kuwa hadda xilka jooga ahaadeene, anu run ahaantii waxaan aad u taageerayaa oo odhan lahaa codkaa la siiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah inta hore waana soo aragnay, wax hadda maana xiise cusub oo macnaha ka muuqda ma jiraan. Waa kaas.
Maxaad ku dooratay Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Rag badan oo qaybkiisa la tartamaya, musharaxiintuna aad ayay u fara badan yihiin.
Waxaan ku doortay runtii waa sax, musharaxiintu way badan yihiin. Madaxweyne horyaal, madaxweyne horaa jiray oo badan, laakiin inta asagu anugu saan isleeyahay, kolle ra'yigayga saan isleeyahay, inta asagu qabtay cid qabatay ma arag.
Dhawaan waxaa loo dareeri doonaa doorashada codbixinta Soomaaliya oo maaragtay dee dad badan rajooyin kala duwan iyo fikir kala duwan ayay qabaan. Qofba qof ayuu la jeclaan lahaa. Musharaxiintu aad ayay u fara badan yihiin, iyagoo ah niman Soomaaliya oo aad u wataya badan oo la wada garanayo. Yaad jeclaan lahaa Soomaaliya inuu hogaamiyo?
Walaala, waxa weeye arrintaas Soomaaliya hogaaminta ciiddaan la jeclaan lahaa qof shareecada Islaamka ku hogaamiyaan ka jeclaan lahaa. Laakiin hadda maanta doorasho Soomaaliya haddeer saacaddaas maxaan ku rahdaa loo dhan yahay ma ahan. Hadda waxa muuqata mamada badan baa muuqda oo haddeer weli ka jira. Kursi boob baa jira, waxaa jira, maxaan ku rahdaa, wax hadda weli dhammaystiran ma jiro hadda weli, maxaan ku rahdaa.
Fikirka markaa hadasho, fikirka yaad la jeclaan lahayd fikirka?
Hadda ciddii aan hawshaas hadda aan la aan ama aan ku taageeri lahaa ama maxaan ku rahdaa aan ra'yiga aysan lahaa cid cusub oo aan kuwii hore ahayn ama kuwa hadda hore madaxweynayaasha hore aan ahayn oo cusub oo mataqaanaa baan anigu la jeclaan lahaa. Hadda kuwa hadda jooga midna lama jeclaadeen, maxaa yeelay waa soo aragnay shaqadooda.
Magacayga Siciid Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Waxaa tahay reer Garowe?
Asal Garowe waanahay.
Meeqa sana halkan degan tahay?
Waxaan deganahay 60 sano waa dhan tahay.
60 sano?
Haa.
Maasha Allah, Ilahay cimriga kuu barakeeyo. Dhowaan waxaa loo dareeri doonaa loolanka loogu wada jiro madaxweynaha. Ninkii nin walba wuu sharaxay oo dee qof walba wuxuu raadinayaa nin walba inuu asagu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Tartankana musharaxiin badan baa ku jira. Madaxweynaha ayaad jeclaan lahayd ama ninka ayaad jeclaan lahayd inuu Soomaaliya hogaamiyo? Anaa ku haynaya.
Madaxweynaha ugu horreeya oo aan jeclaan lahaa inuu dalka Soomaaliya hoggaamiyo de waanan helayn. Dhegayso, waxaan jeclahay inaan dalka Soomaaliya uu ku noqdo 10 sanoo dambana uu loogu daro Farmaajo.
Farmaajo?
Haa.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waxqabadka haddeer uu qabtay iyo gaaladaa uu eryayo eyda ah. Gaaladiiba eryey, dibadhilif oo dhan buu eryey, laalushqaatoo dhan buu eryey. Marka intaas keliyaan ku taageerayaa anigu, wax kale aan ku taageerayaa ma jidho. Waxaan ku taageerayaa dadkii dhiig miiradka ahaa oo Soomaaliya dhiigga kala miiran jiray buu bannaanka u saaray. Waanta Soomaaliya nin kaleoo meesha ay joogto horey uga sii wadi karaa aan isaga hayn ma jiro.
Aad baad u mahadsan.
Aad baa adiguna u mahadsanta.
Dhawaan waxaa loo dareerayaa doorashada Soomaaliya. Yaad jeclaan lahayd? Musharaxiintuna aad bay u fara badan yihiin. Yaad jeclaan lahayd inuu Soomaaliya hogaamiyo?
Ani ah horta Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa in qof oo muwaadan Soomaaliyeed in loo dhiibo oo dalka hogaamintiis ku fiican. Ani waxaa loo dhiibin lahaa Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed. Aad baad u mahadsan. Yaad jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Wallaahi ma kala jeceli, laakiinse walaalay gacalay, qofkii dadka badbaadin karo baa horta macnaha u diyaar garsanahay oo siinbiran diyaar u lahan. Haddee kii ku soo baxana waa kiin un cadaan kale macnaha hadda noo joogo, macnaha intaasna dagaal, burbur, dhibaato ku soo jirnay. Waa hadda macnaha un hadda dalka oo dadka u badbaadin karo oo ummaddan wax u qaban karo oo waddankan samtabixi karo, kaasaa dee heegan u nahay.
Insha Allah. Dhawaan waxaa loo dareerayaa doorashada Soomaaliya. Musharaxiintu aad bay u fara badan yihiin. Musharaxe ayaad jeclaan lahayd inuu Soomaaliya hogaamiyo?
Aniga fakarkayga haddaad wax iga weydiisay oo tiri musharaxiinta hadda tartamaysa keebaad jeclaan lahay in uu dalka sii hogaamiyo, anigu waxaan odhan lahaa fikir ahaan madaxweynaha hadda talada haya dalka haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa tahay, maxaad ku dooratay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Ma ana arag isaga wixii ka horreeyey wax dowladnimo Soomaaliyeed oo iftiin ah oo lagu hiran karo ama noo muuqda haddaanu nahay daayarta Soomaaliyeed. Sidaa la'aligeed baan u doortay. 4-tii sane ee hadda uu xafiiska joogay waxqabad iyo dowladnimo muuqata ayuu muujiyey. Dee sidaasaan ku doortay.
Aad baad u mahadsantahay. Xilli waxaa loo dareeri doonaa oo ay waqti kooban inaga xigaa xilligii doorashada Soomaaliya. Musharaxiintu aad ayay u fara badan yihiin. Yaad jeclaan lahayd inuu kusoo baxo madaxweynaha?
Waxaan jeclaan lahaa, walaalo, inuu ku soo baxo madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu sii hogaamiyo waddanka ayaan jeclaan lahaa.
Maxaad ku dooranaysaa Farmaajo? Musharaxiintu waa kuwo aad u tiro badan, waa rag maaragtay la wada yaqaano, caan ah. Maxaad ku dooranaysaa isaga?
Waxaan ku dooranayaa Inuu yahay ninka dadka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba samata bixin kara oo waddanka wax u qaban kara. Macnihii waddanka, madaxweynayaasha waddanka hadda ama soo maray ama kuwa tartamaya inaanan ku dooran karin baan haddaan da'yarta Soomaaliyeed nahay baan qiyaasaya.
Maslaxo, dhawaan waxaa loo dareeri doonaa doorashada Soomaaliya. Musharaxiintu aad ayay u fara badan yihiin. Soomaalidu waxay qabtaa ra'yo kala duwan iyo maaragtay rajooyin maaragtay midba heer gaarsiisan yahay. Yaad jeclaan lahay Soomaaliya inuu hogaamiyo?
Wallaahi Soomaaliya waxaan jeclaa inuu hogaamiyo haddeer ninka Soomaaliya gacanta ku hayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaad ku dooratay Farmaajo? Rag badan oo ayni qeygsa la tartamaya.
Waxaan ku doortay waxay tahay, ii sheegeen dadka dhan waa wada ogyihiin waxa Farmaajo oo hadda qabtay, mise ii sheegeen Soomaali magac ku yeelatay. Marka ii sheegeen waxaan dhihi lahaa Maxaa Cabdulaahi.
Maxaa Cabdulaahi baa dooratay?
Haa, aad iyo
aad baad umahadsantahay. Yaad jeclaan lahayd Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo.
Haa.
Maxaad ku dooranaysaa?
Dee waa madaxweynahan is oran karo waa dad dadku hogaamin karaa.
Waa tahay. Haye, mahadsanid. Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay aabba Soomaaliyeed oo xiran darajada booliiska Soomaaliya. Aabba, haye, magacaaga?
Cabdulqaadir Bootaan Maxamuud.
Haye, mare garow waa tahay?
Haa.
Ma askari baa tahay?
Maayo, askari maaha, raggii laga ruqseeyaana.
Ma lagu ruqseeyey?
Haa.
Sabab?
Odaga weydii.
Odaga miyaa? Waa tahay. Haddii Soomaaliya mar dhow waxaa la bilaabayaa loolanka siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya. Dee loolankii baa lagu jiraa, hawshu waa badan tahayoo musharaxiintu ciiddaasay ka badan yihiinoo maaragtay rag badan oo tayara baa tartamaya. Musharaxee ayaad jeclaan lahayd inuu soo baxo Soomaaliya hogaamiyo?
Adeernimaan dembi lahayn Farmaajaa ku jira, isagaana soo baxaya.
Ma odorasta?
Dalka iyo dadka iyo diintaa raba. Nin dalka gatay iyo nin dadkii gatay iyo nin gabdhihii gatay midna lama rabo. Marka isagaa soo baxaya. Waa sida.
Yaad jeclaan lahayd Soomaaliya madaxweyne ka noqdo?
Wallaahi billahi, Soomaaliya haddii la yidhaahda, ma Puntland mise Soomaaliya oo dhan?
Soomaaliya, Soomaaliya ka hadlaynaa.
Haddii la yidhaahda dee Farmaajo.
Farmaajo.
Haa.
Maxaad ku dooratay Farmaajo?
Farmaajo waxaan ku doortay waxay tahay, Farmaajo waa nin dadka u ron, dalkan u ron, wax walbo maanta haddaan annaga xataa beesa jarraweyn haddaan nahay noo ron.